Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jamaal Axmed. Maanta waxaa marti uga barnaamijka caafimaadka ee ka baxa Raadiyo Maqal Doctor Maxamed Axmed oo ka howlgala magaalada Oslo, dalka Norway. Doctor, waxaan kule kusoo dhawo barnaamijka arrimaha bulshada, siba barnaamijka caafimaadka ka baxa waxa loo yaqaano prostatka. Marka insha Allah barnaamijkeena taasaan ku qaada dhigi doonaa, inagoo u eegi doonaa dhinaca practicala iyo wixii information. Su-aalo badan baan isweydiin doonaa ah maxaa keena, sidee looga hortegi karaa, maxaa lagu gartaa, calaamadiisu maxay yihiin? Waayo barnaamijka waxaanu u duubnay amaan u diyaarnay waxa weeye maadaama maalmihii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeeyey aanu wadnay barnaamij caafimaadka, dad badan ba waxaynu soo weydiiyeen su-aalo ku saabsan prostatku waxa uu yahay. Markaa taasaa kaliftay markaa inuu doctoorka soo diyaariyo maanta uu ka hadla barnaamijkaasi ama xanuunka ama xubinta ayada loo yaqaano prostatka. Marka barnaamijkeenii ayaan gudagalaynaa insha Allah.
Prostatku waa xubin Ilaahay ku abuuray ragga, oo xubintaasoo aan dhowr howlood u kala qabata, u qabata ragga. Biyaha ragga ay soo maraan hore usii wada, kaadidu ay soo marto hore usii wada. Waa xubin ku hoos taalla kaadi haysta, kana sarreysa xiniinta. Waa xubin aada muhiim u ah xagga ragga.
Su-aashida labaad waxay tahay, da-dee ayuu ku badan yahay ama marka da-dee la joogo ayuu dadka ku dhacaa oo la odhan karaa yani da-daa marka la joogo ayuu ugu badan yahay?
Horta xanuunada dhowr xanuuna ku dhici kara. Waxaa ku dhici kara waxa la dhaha infection and inflammation, oo amba isagii infection soo gaadho, kaasi waa ta ugu fudud oo laga daaweyn karaa markaasba. Waxaa dhici karta enlarge waxa la dhahdo, oo uu bararo, oo xajmigiisa ka weynaado. Waxaa dhici karta in cancer ku dhaco. Marka inta ugu badan xanuunadaasi da-da marka uu qofku gaadho adiga 40 ilaa 50 wixii ka sarreeya, ragga inta badan waa ku dhaca, waa dhibaa.
Qofka marka ku dhaco xanuunkani maxay saameyn ku yeelan kartaa mustaqbalkiisa dambe? Maxaa soo gaari kara markuu qofkani dee mustaqbalkiisa soo socdo?
May, waxaa jira dad uu ku dhaco daawo la siiyo oo la daaweeyo. Dad baa jira markii daawada ay daawadii markaasi ay wax tari weydo, markaa u baahan qalitaan. Waxay ku xiran tahay stageka markaas uu joogo ay ku xiran tahay.
Maadaama tahay dhakhtarka howlgala magaaladani Oslo, waxaa laga yaabaa kule dad badan baa kusoo booqda oo xanuunkan ku dhacay ama si una u saameysay. Marka da-da ugu badan ama dadka ugu badan ee soo booqdaa maxay yihiin markaas?
Qofkii horta intaan xanuunkii meel sareba u gaadhin, qofkii waxa uu dareemaya calaamadihiisii. Calaamadihiisi waa qofkii in habeenkii isagoo jiifa oo hurdada, isagoo hurda kaadi ay qabanayso, musqushii uu aadayo, kaadi aanu dareemaya inayna ka dhammaan. Waa marka uu bararo weye amba dee dhib ay soo gaadho oo prostatekii xanuun uu dareemo. Muxuu sameyn isaga? Kaadi haysta markuu bararo, kaadi haysta maadaama ka hooseeyo kor buu riixayaa. Adi ninkii wuxuu dareema mar walba inay kaadi hayso, isaga kaadida xataa ay ka dhammaatay oo laakiin meeshii wuxuu sameynaya bararkiisa, wuxuu sameynaya wuxuu xirayaa amba de uu yareynaya meeshii kaadida ay soo maraysay. Intii kaa soo baxaysa in ka yar ayaa kaa soo baxaysa. Mar walba waxaad rabtaa inaad sii joogto. Waxaa dhacaysa ninkii inuu isku arko kaadidii. Ragga inta badan waxay dareemaan kaadidii inuu awood ku baxdo, laakiin marka dhib ay soo gaadho prostatku, in ninkii kaadidii ayba meel fog gaadhin oo dee hoostiisa ay ku daadanayso, tifiq tifiq ay u socoto. Waayo ama prostateku hawshiis waxa weye inuu sii tuuro, uu awood siiyo kaadidii meesha ka baxaysa, xoog ku saaro. Laakiin xooggiisa haddii la waayo, marka waxaa dhacaysa kaadidii in ay tartiib u socoto, hoos ugu degto.
Ma laga yaabo qofku inay kaadu iska soo daadato ama marka uu kaadsayo inay suuragal tahay marka inay kaada qofku dareemo inay gubayso oo kale?
Marka waa heerka ugu dambeeya wey. Marka wuxuu dareemaya qofkii in kaadida ay ku dhegto, kaadi tifiq ay kasoo baxdo, amba orod uu musqusha ku galo. Taasuma xataa xaggii sariirtiina dhib waa keena. Xanuun buu dareemaya qofkii markii biyihii ragnimada soo dhaafayaan, xanuun buu dareemaya, waayo meeshii biyuhu ay soo mareen bay aada u yaraanaysaa. Ilan prostatekii xiniintii markii biyihii ragga ay kasoo baxdo, prostateka soo dhex maraysaa, labada xiniin bay kasoo baxaysaa, prostateka soo dhex marayaan. Marka hal tuumbaana soo saaraysaa. Marka tuumbadii ay soo maraysay haddii ay yaraato, waxaa dhacaysa in ninkii xanuun, qofkii xanuun uu dareemo, biyihiina xanuun ay kaga soo baxaan.
Maadaama tidhi waxaa ku dhaca xanuunkani ragga, yacni qofka shaksiga uu ku dhaca xanuunkaasi, dhinaca hamiga raganimadoo kale wax saameyn ma ku yeelanaysaa markaasi?
Oo isbeddel ma ku imanaya dhinacii hamiga raganimadoo kale?
Waxuu u dhimaysaayo qofkii dareenkii markuu dareenkii qabo, biyihii ay dhibayaan, hamadii dhan baa ka tagaysa oo stress buu galaya qofkii, suu iskaga daaweeyo ayaa galaysa. Marka waxaa dhacaysa in qofkii lagula taliya marka ugu horeysa horta in la ogaado, baaritaan la sameeyo, biyahaysa la eego, prostatka la baaro, lagula taliyana in habeenkii markay saacado xadidan ay gaadho inuu biyo u cabin, biyaha iska yareeyo, qaxwada badan, ragga qaxwada caba in qaxwada iska yareeyaan, qofku hadduu khamro cabayna khamradii uu iska ilaaliyo. Waxyaaba badan bay jirta ka hor intaan daawadii la gelin horta talada qofka la siiyo.
Adigoo soo koobaya, maxay tahay calaamadaha lagu garta markaa qofka xanuunkaasi ku dhacay? Sidee buu qofkaasi markaa ogaan karaa? Muxuu arki karaa markaasi?
Markuu fadhiyo wuxuu dareemaya xiniinta hoosteedii oo dhibaysa, xaggii xiniinta dabadeedii oo dhibaysa, kaadidii oo stress gelinaysa, kaadidii oo una isku xajin karin oo orod inuu meesha ku galo ay tahay, biyihii ragga markay isoo dhaafayaan oo kale dhibaya. Calaamadahaas weeye. Qofkii stress dhan buu galaya, habeenkii isagoo hurda ayuu dhowr jeer soo kacaya, kaadi isaga ku yartahay laakiin u baahan inuu galo.
La odhan karaa markaa qofka xanuunkani ku dhaco kaadidu way dhibaysaa, ama qofkani yani ma xajisan karo kaadida, oo waxaa laga yaabaa markiiba ama inuu suuli u baahdo, ama inuu sidan hore u sheegtayba dee inuu markuu qofkani kaashi kaadidu marka ay gubto xanuun dareemo markay kasoo baxayso kaadidu.
Exactly, waa saas weeye.
Qofku marka hadduu dusha ka taabto jirhkiisa oo kale, markaa ma dareemi karaa oo ma jirtaa calaamad qofku dareemi karo, odhan karo okay, mala waxaa laga yaabaa inuu xanuunkan magaranaysaa inuu xanuunkani hayo kale?
Jamaalo, hadda waxaan ka tusi doonaa sawirka meeshuu ku yaalo. Waa xubin Ilaahay ku abuuray gudaha weyn. Hadday barasanta ma arkaysid. Waxaa lagu ogaan karaa dhakhtarka marka uu tago in baaritaan loo sameeyo, baaritaankaas oo ah dhowr nooc kala baxayo. Marka ugu horeysa qofkii in lagu eego cliniga oo farta xagga dambe laga geliyo, gadaal laga geliyo oo lasoo taabto prostateka. Markaasaa qofkii markaad saa u taabato, loo taabto, waxaa ka imanaya kaadi baa ka imanaysa markaaba, waay kaadidii baa soo boodaysa. Marxaladda labaad waxa weeye in sawir la saaro oo MR-ka. MR-kii wuxuu tusayaa xajmigiisii amba hadduu bararsan yahay, hadduu weyn yahay, inta uu leegyahay.
Baa markaa looga hortegi karaa markaa xanuunkan? Wax la samayn karo qofka biniaadanka uu qaban karaa ma jirtaa si uuna xanuunkan markaa ugu dhicin?
Waa muhiim wey haddii qofku 50ba uu gaadho in mar walba uu isbaaro. Haddii uu de xanuun iska dareemo, sanadkiiba mar inuu isbaaro wuu u fiican tahay ilaa 75 uu ka gaadhayo. Mafahant? Inta udhexaysa 50 ilaa 75 amba 75 inta udhexaysa cimriga waa muhiim wey xagga ragga. In laga xishoodo maaha, in dhakhtarkiisa u tago uu sanadkii mar iska soo baro. Hadduu dhib iska arka wey, haddii dhib una iska arag ma u baahno inuu tago.
Qofku marka haddii uu bogsan waayo oo marka ay timaado in laga saaro, marka qofka laga saaro, markaa qofkaasi markaa ilmo ma dhali karaa? Inkastuu dee ilmaha Ilaahay, haddana marka qofkaasi macquul mauta markaa inuu ilmo dhalo kale, jaaniskiisu intee buu leegyahay?
Haddii prostateka lagaa saaro, intaan lagaa saarin waxaa jira waxyaabo horta la fiiriyo, daweyn baa jira, siyaabo kaloo qofka loo caawiyaa jirta. Laakiin haddii laga maarmi waayo, waxaa la prostatectomy weeye, waa prostateka oo meeshiisii markaas laga soo saarayo. Haddii laga soo saaro dhibtiisuu leeyahay, waayo kaadidii xoog u soconaysa ma soo baxayso, dhibaato kalena waa leeyahay. Laakiin haddii laga maarmi waayo wey taasi in.
Marka tusaalo kale, haddii ay qofki noqoto in lagaba saaro oo laga saaro, marka qofkaasi dhinacii taranka oo ilmo ma dhali karaa? See noqonaysaa arrintaas?
Ilmo Ilaahay baa haya, isagoo haya uuna dhalayn waa dhici karta, isagoo bahalka ku jiro. Laakiin maadaama meesha ay soo mari saameyn oo ku yeelan karaa awooddii biyihii gaadhay meesha loogu talagalay, wixii tuuraya haddii meesha uu ka baxo, ilaan isagii biyihii ma samey, biyihii meel kale kasoo baxaan, way soo dhex maraan, isaga waa kaalmeeyaa si uu sii kaxeeyo. Ma fahamta? Waay biyihii soo baxay, isaga wuxuu bedela shahwadii uu bedelaya.
Haddii markaa qofka ay timaado in laga saaro, markaa ma dhici karta ama ma la hayaa wax loogu bedelo markaa xubintan laga saaray hawshii qaban kara markaasi oo loogu bedeli kara qofka, ma jirta markaasi?
Wax lagu bedeli kara ma jiro ilaa hadda, ilaa maanta aan kula hadlayo. Haddii kol prostatectomy lagu sameeyo, prostateka lagaa saaro, wax mid kaloo lagu gelin kara imika ma jiro. Dhib bay iska noqon kartaa, Allahu aclam, laakiin dhib baa ka iman kartaa.
Haddii uu barar jiro, waxaa laga hortagi karaa, sidaan kuu sheegay, si stresska u yaraado, biyahaad iska yaraysa, dawooyin baa jirta la qaato. Dawooyinkaasi xanuunkii hoos u yareynaya, dawooyinkaasi la qaadanayo xaggii ragnimadana kaa caawinaya way jiraan. Sidaan kuu sheegay, marka ugu horeysa daawooyin ayaa muhiima in qofka lagu fiiriyo.
Dad badanoo maanta waxaa jira dee waddankeeni ku nool oo maanta aan dee teknolojiyadan ama qalabkan haysanin. Dadka laftigooda maxaad odhan lahayd, maxaad kula talin lahayd, maxay samayn karaan dadka laftigooda?
Waxa weeye, marka ugu horeysa qofkan xanuunkan haya horta in la baaro. Baaritaanku wuxuu qeyb weyn ka qaadanayaa xalkii daawadii, waayo haddii aanad fahmin waxaan qofkan haya oonad soo baarin, daawada aad siinaysa waxaa dhici karta inay qalad noqoto, waayo waa mala awaal weeye. Dadka iska fikirto, okay, waa isaga inaad hubiso weeye. Dhowr baaritaan loo sameeyo, baaritaankii mar walba baaritaankaad sameynayso dawadiisii qofkii u qaato ayaa muhiima meel kasta uu joogo.
Hadda waxaan eegaynaa practical ahaan, sawir baan eegaynaa. Markaa dhakhtarka inoo sharixi doona meesha uu ku yaallo, waxaan waxa uu yahay, siyaabaha uu shaqeeyo. Marka waxaan eegi doonaa dhakhtarka inoo sharixi doona markaasoo bal si toosaan u eegaynaa, maadaama marka hore aan ka hadlayno, su-aal isweydiinayna aniga dhakhtarku, bal haddana practical ahaan baan u eegaynaa waxani waxa uu yahay, meesha uu ku yaallo, sida uu shaqeeyo, waxaan prostateka loo yaqaanaa waxa uu qabto, meesha uu qofka biniaadanka kaga yaallo, siba rag oo kale. Marka daawasho wanaagsan.
Jamaalo, hadda waxa weeye prostateku waa kaas intana ku yaallaa, waa kaas weye. Waa xubin yaroo kooban oo gooban soo aan silicoonka camal intaasuu leegyahay. Wax aada u weyn maaha, laakiin hawshuu qabta hawl aada u weyna. Wuxuu ku hoos yaalla kaadahaystii. Kaadahaystii waa taasi, may fahantay? Xaggana waa tuumbooyin ka baxay xiniintii, xaggaasay marayaan, kor ay kasoo marayaan kaadahaysta, waxay soo dhex galayaan prostateka. Prostateka markay soo dhex maraan, isagii muxuu siinayaa? Awood buu siinayaa biyihii ninka inay kasoo baxaan, ay soo maraan xubintii ninka, xubintii raganimada inay soo dhex maraan. Awoodduu siinaya, hadday dhib isaga soo gaadha, awooddiisii baa yaraanaysa, xooggiisii baa yaraanaya. Ta kale waxa way kaadiduna isagay soo dhex marta oo tuumbo kale xaggaa kasoo baxdo ku xidhan, ma fahmaysa? Xaggaa soo maraysa iyaduna oo kasoo baxaysa kaadahaysta, waa taas, xaggaas soo marayaan, xaggaasay ku wada kulmayaan. Marka kan waa xiniintii weeye, kanna waa prostatekii ninka, xubintiisii waa tan, kaadahaystii waa taasi. Marka mar walba waa xubin aada muhiim u ah wey prostateku, oo hawl badan qabta wey. Marka si loo ogaado haddii uu barar soo gaadho prostateku, intaan qalitaan iyo waxaas la gaadhin, qofkii calaamadahan soo sheegnay hadday ku dhacaan, dhakhtarkiisu tagayaa, farta xaggaas la gelinaya oo lasoo taabanayo. Haddii uu bararo, ilaa intaasuu imanaya, baalku wuu weynaanaya. Barar hadduu ku dhaco qaybtaa dhan ee prostateku, ilaa intaasay xidhaysa, kor kaada haystay riixaysa. Tuumbooyinkan xaggaa soo mareen, tuumbooyinka soo mareen way yaraanayaan, way meeshii biyuhu ay marayaan, bakaadu ay marayaan ba aada u yaraanaysa. Dhibta taasaa keenaysa. Marka taas haddii lagu ogaado in qofkii ay bararsan tahay, marka waxaa loo diraas kabacdi MR. MR kii waa ku tusaya dhibtaas meeshaa jirta. Haddana waxaan kutusi doonaa sida waxaan hawshan u wada shaqayso iyadoo video aan kutusaya, Jamaalo. Taasi dhib bay keeni kartaa haddii meeshii prostateku uu dhib qabo oo kaadii iyo biyihii ma soo dhaafayaan oo dhib bay kusoo dhaafayaan. Mar walbana hawshiisa waa taas wey. Waxaa shaqadiisa tahay inuu ka caawiyo inuu u bedelo biyihii soo dhex maraya xaggaasi, inuu shahwad u bedelo. Markaasi Jamaal, prostateka waa kaasi, kaada haysta xaggaas kaadida soo dhex martay oo kasoo baxday xubintii ninka soo dhex martay. Xaggana waa xiniintii amba ninka weeyey. Waxaa kasoo baxaya biyihii baa soo maraya, semenkii oo soo tuumbadii baa qaadaysa, waxay soo dhex marayaan, saad arkayso, prostatka. Prostatkii markay soo dhex maraan, prostatkii waa bedelayaa. Waa kaas, xaggaas waxaa ku yaala biyihii wuxuu bedelaya shahwadii, xaggaas soo dhex marayaan toos. Ninkii xubintiisii markaas way kacday, waa markii biyuhu kasoo baxayaan wey. Marka tarankii xaggaas ay kasoo baxeen xiniinta, shahwadii Prostatekuna wuxuu ka caawinayaa siduu u tuuri lahaa, uu meel fog u gaarsiin lahaa iyo siduu biyihii shahwada uga dhigi lahaa ay shaqadiisu tahay. Waa filter oo kale weeye. Marka saasay u socotaa hawshu, way soo dhex maraysaa, laakiin dhib hadday soo gaadho, biyihii way soo dhex marayaan, awooddu ku bixinaya iska yaraanaysa, awooddu wax ku bedelaya iska yaraanaya, hoos buu usoo dhacayaa mar walba. Dhibtaasaa keenaysa. Marka maxaa dhacaysa? Hadda soo sheegnay, haddii la israa qofkii prostatekii dhib baa soo gaadhay, in farta la qaado, gadaal laga geliyo, la taabto weeye. Haddii uu bararsan yahay, marka xaggaasaad ka dareemaysaa. Waa sida hadda kahor kuu sheegay, kaadidaa kasoo boodi karta marka farta la gelinayo. Sidaasna waa loo gelin karaa oo baaritaanka taasa wax walba ka horeysa. Kanaad arkayso waa prostate normaala weeye oo dhib aanan qabin. Waa kan prostate, kana waa kaada haystii, kana waa prostateka weeye. Tuumbadii soo dhex maraysa, wixii soo dhex marayay waa kuwaasi. Waa ma bararsana, waa caadi. Haddaa aragto intani iskuma soo dhawaanay, kala fog yihiin. Tanna haddaad aragto waxaa la dhahdaa enlarge. Enlarge prostateka waa prostate barar uu ku dhacay weeye. Maxaa dhacaya? Kaadi haystii, xag kaadidii meeshii way ka soo baxaysaa, laakiin kaadidii meeshay soo maraysaa yar. Labada haddaad isbarbar dhigto, kan meeshii kaadida soo maraysa aad ba u yaraatay, waa waxay noqotay meel kaadida ayna mari karin ay noqotay. Taas waxaa ku caddaynaysaa barar inuu ku jiro prostateki. Prostateki marka muxuu sameynaya? Xataa kaadi haystii lafteeda kor buu u riixaya, kaadidii way ku noqonaysaa, gadaal ay ugu noqonaysaa kaadi haystii, waayo ma soo dhaafayso. Prostatekii baa bararsan oo u ku ciriirinaya amba dhib ku hayana kaadida soo marto. Biyuhuna waa saas lag wey. Waxaa dhacda marmarka qaarkood biyaha ninku inuu ku noqdo prostateka xaggaas uu ku laabto, waayo xagga kasoo bixi lahaa kaadi haysta uu ku laabto, waa prostatekii baa u diidaya inuu soo dhaafo amba dee ciriirinayo, dhib ku haya. Marka maxaa dhaca? In daaweyn la siiyo. Waxaa dhici karta in bararkaasi daaweyn uu ku tagi karo. Haddii markaasi dhibaatada intaas ka weynaato, ay noqoto amba de cancer, amba ay noqoto in laga maarmi waayo in laga saaro qofkii, waa laga saaraya. Sawir waxaan tusi doonaa marka qofka prostateka laga saaro maxaa soo haray, kaadaastay noqonaysa, amba intee in leg baa wax laga saari karaa. Waxaa dhici karta in qayb yar la jaro. Waxay ku xiranta qof walba xaaladiisa sida ay tahay. Kamarada haddii ku tusayso, waa qayb prostate uu ku dhacay cancer weeye. Maxaa dhacay? Kaadi haystii waa taasi, kaadidii meel ay soo marta ma laha, waaba xidhay, cancer baa ku dhacay. Marka taasoo kale xataa dhakhtarka laftiisa waa inuu fiiriyaa, ma la wada saarayaa, qayb baa la saarayaa. Dhakhtarkaas markaa go-aan gaadhaya, dhakhtarada ku takhasusay xagga kaadi haysta kuwaasaa go-aan gaadhaya. Laakiin kan hadda saad u arkayso, kaadida xaggay soo marayso waa taasi, meel ay soo marta ma laha.
Halkaad ka daawanaysaan waa Radio Maqal. Intaa waxay noogu dhammaaday barnaamijkeeni caafimaadka oon maanta kaga hadlaynay arrimaha xanuunka ama waxaa loo yaqaana prostatka. Waxaana rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen. Haddii aad wax su-aal haysaan ama wax tala ah, hoosta noogu soo qoray insha Allah. Waa anigoo Jamaal Axmed iyo Doctor Maxamed Axmed oo ka howlgala magaalada Oslo oo dhammaantiin ba idinla wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, aad baad mahadsanta. Sidaa iyo wiiga soo socda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.